Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhowaada warar iyo xoga wixii xilligan idin hayni oo ay ka mid yihiin: dowladda Ingiriiska oo dadkeeda uga digaysa safarada Soomaaliya iyo qeybo ka mid a dhulka Somaliland, gaar ahaan saddex gobol oo bariga ah. Qoraa Maraykan ah oo ku bogaadiyey Somaliland horumarka iyo nabadda ay gaadhay. Dalka Maraykankana eedeysanee loo qabtay dilka Charlie Kirk. Bangiyada Etoobiya oo heer cusub gaadhsiiyey adeega ee ribala'aanta. Qodobadaasi ayaan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Boqortooyada Ingiriiska ee FCDO ayaa soo saartay digniin cusub oo ku saabsan safarada ay muwaadiniintu ee ku tegayaan Soomaaliya iyo Somaliland. Qoraal rasmi ah oo lagu daabacay bogga dowladda UK laguna lifaaqay khariirada muujinaysa xaaladdan ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba laga digayo safarada Soomaaliya oo dhan, halka Somalilandna saddex gobol oo bariga ah lagu daray liiska khatarta u badan. FCDO waxay ka digtay dhammaan safarada Soomaaliya iyadoo oo sabab looga dhigay khataraha joogtada ah ee dagaalada iyo argixisada iyo xasilooni darrada siyaasadeed ee dalkaasi ka jirta. Waxaa si gaara loo xusay weerarada ee kooxahaasi ay ka dhaca magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Dhinaca kale, saddex gobol oo bariga Somaliland, Togdheer, Sool iyo Sanaag, waxaa lagu daray khadka cas, taasi oo macnaheedu yahay in gebi ahaanba laga digayo in loo safro. Balse dhinaca kale, saddexda gobol ee galbeedka Somaliland, Awdal oo ay ku jirto Boorama, Maroodijeex oo ay ku jirto Hargeysa iyo Saaxil oo ay ku jirto Berbera, FCDO waxay sheegtay in loo safri karo oo keliya haddii ay jiraan baahiyo safar oo lama huraan ah. Qoraalka digniinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in haddii muwaadiniinta Ingiriiska ahi ay u safrayaan meelaha lagu sheegay khadka cas, caymiska safarkooda uu noqon doono mid aan shaqayn. Waxaa kaloo lagu adkeeyey taageerada dowladda Ingiriiska muwaadiniinta ku sugan Soomaaliya iyo Somaliland oo aada u xadidan tahay, islamarkaana aanay jirin taageero toos ah oo ka timaada xafiiska Ingiriiska ee Muqdisho ama Hargeysa. Muwaadiniinta ku nool Soomaaliya iyo Somaliland ayaa lagu booriyey inay diyaarsadaan qorshe deg deg ah oo shakhsi ah, islamarkaana aanay ku tiirsanaanin caawimaad dowladeed. Digniintan oo la cusbooneysiiyey 11-ka bisha ee Sebtembar 2025 ayaa lagu daray qeyb cusub oo ka hadlaysa weerarada argixisada oo dhowaan ka dhacay ee dalka Soomaaliya. Qoraaga iyo warfidayaanka Maraykanka ee Rita Rosenfeld ayaa barteeda X ku daabacday qoraal ay ku ammaanayso Somaliland, iyadoo ku tilmaantay dal tusaale u noqon karaa qaaradda Afrika. Rosenfeld oo caan ku ah qoraalada ku saabsan arrimaha bulshada iyo siyaasadda caalamka ayaa sheegtay in Somaliland marar badan caddaysay inay mudan tahay in dib loo aqoonsado, maadaama ay ku guulaysatay dhinacyo badan oo muujinaya nabadgelyada, xasiloonida iyo maamulka loo dhan yahay. Waxay ku adkaysatay in xoogga Somaliland uu ka yimaado shacabka, kuwaas oo ku heshiiya in dowladnimadu ay ku dhistaan rabitaan dad, iyadoo mudnaanta la siinayo nabadgelyada iyo xorriyadda. Waxay taa ku dartay in Somaliland ay si cad uga dheeraatay siyaasadda burburka iyo kala qaybsanaanta. Rosenfield ayaa qoraalkeeda kusoo gunaanaday: Somaliland noqotay shining example, tusaale dhalaalaya oo muujinaya heerka ay dalalka kale ee Afrikaanka ka gaadhi karaan haddii ay ku dhisaan nidaam siyaasadeed iyo bulsho oo wada jir ah oo iska fogeeya kalsooni darrada iyo colaadaha siyaasadeed. Booliiska gobolka Utah ayaa xabsiga dhigay nin dhalinyaro ah oo lagu shakisan yahay inuu ka dambeeyey dilka siyaasiga iyo faalayahanka midigta Maraykanka ee Charlie Kirk, kaasi oo lagu toogtay jaamacadda Utah Valley University magaalada Orem. Madaxweynaha gobolka Utah Spencer Cox ayaa xaqiijiyey qabashada eedeysanaha, isagoo oo yidhi: "We got him", waan qabanay. Ninka la tuunsan yahay oo lagu magacaabo Tyler Robinson ayaa la sheegay in dilka uu ka qirtay saaxiibkii, taasoo keentay in xogtaasi lagu wareejiyo xafiiska sheriffka Washington County. Haddaba sidee loo qabtay Robinson? Robinson ayaa la qabtay habeenkii Khamiista, qiyaastii 33 saacadood ee kadib dilka Kirk, Charlie Kirk, sida uu sheegay agaasimaha FBI-da Kash Patel. Qoyska Robinson ayaa sheegay in dhowaan uu aada u siyaasi noqday, islamarkaana hadallo ka dhan ah Charlie Kirk uu bixin jiray. Booliiska ayaa sidoo kale helay qori bolt action ah oo loo malaynayo inuu ahaa midka lagu dilay Kirk.
Laguna qariyey meel dhir ah oo u dhow jaamacadda. Caddaymo kale ayaa sheegaya saaxiibkiisa qolka ay wada jiifeen ayaa booliska tusay fariimo Robinson ee uu ku qoray barnaamijka Discordka, kuwaasoo sheegaya inuu qori ka soo qaaday goob oo uu ku qariyey, kadibna meel kale uu ku dhuftay meel u dhow jaamacadda. Xabado laga helay goobta ayaa lagu qoray fariimo ay ka mid ahaayeen: "What is this? Oh, Bella ciao, Bella ciao. If you are reading this, you are gay, LMAO." Charles Kirk oo ahaa saaxiib u dhow madaxweyne Donald Trump ayaa hal xabad lagu dilay Arbacadii isaga oo khudbad ka jeedinaya masraxa dibadda ee Utah Valley University. Kirk wuxuu ahaa asaasaha iyo madaxweynaha ururka ardayda ee conservative-ka ah ee Turning Point USA. Wuxuu qayb ka ahaa safarka siyaasadeed ee loogu magacdaray American Comeback Tour, kaasi oo lagu qabanayay 15 jaamacadood oo dalka Maraykanka. Dilkiisa ayaa ka dhashay cadho iyo cambaareyn siyaasadeed oo isugu jira Dimuqraatiska, Republikaanka iyo dowladaha shisheeye, kuwaasoo si isku mid ah uga soo horjeeday rabshado siyaasadeed. Isku soo wadaduba, qabashada Tyler Robinson ayaa loo arkaa guul deg deg ah oo dhinaca baadhitaanka, balse kiiskan ayaa weli kicinaya dood xoog leh oo ku saabsan heerka kala qaybsanaanta siyaasadeed iyo rabshadaha ee ka soo ifbaxaya gudaha dalka Maraykanka. Adeega bangiyada iyo hay-adaha dhaqaalaha ee ribada lahayn ee Interest Free Bank ayaa gudaha Itoobiya gaadhay heer aan hore loo arag, isagoo oo noqday mid si weyn loogu kalsoon yahay bulshada iyo ganacsatada dalka. Tirakoobkii ugu dambeeyey ayaa muujinayay tirada macaamiisha adeegan isticmaala ay dhaafeen 27 milyan oo qof, halka lacagta kaydka la dhigina ay kor martay 378 bilyan oo bir. Sidoo kalena adeegan ayaa fududeynaya bixinta deymo ka badan 160 bilyan oo bir, taasi oo door weyn ka qaadatay kobaca dhaqaalaha ee gudaha dalka Itoobiya. Hay-adaha bixiya adeegan ayaa sii kordhaya. Ilaa iyo haatan waxaa si buuxda ogolaasho rasmiya u helay afar bangi iyo sideed hay-adood oo microfinance si ay u bixiyaan adeegyada ribo la-aanta. Dhanka kale, guud ahaan waxaa qayb ka ah nidaamka 48 hay-adood oo dhaqaale, kuwaasi oo kale ah 25 bangi iyo 15 microfinance iyo sideed hay-ad oo kaydka iyo maalgelinta. Khubarada dhaqaalaha ayaa tilmaamaya in ballaarinta adeegyadan ay caddeyn u tahay isbedelada weyn ee ku socda ee nidaamka maaliyadeed Itoobiya, iyagoo ku doodaya in ribo la-aantu ay qayb ka qaadanayso kor u qaadista iyo helitaanka adeegyada dhaqaalaha oo cadaalad iyo sinaan ku dhisan. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii aan wakhtigan idiin haynay intan ay ku egyihiin. Wana ku mahadsan tihiin ee daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.